Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa: waxaa bilowday qorsho dhulka Soomaaliyeed lagu dhexal wareejinayo, sidoo kalena Oromada lagu gacangelinayo. Sida muuqaaladeennii hore aan idinku soo gudbinay, maanta Oromadii waxa ay sheegatay magaalada Jigjiga inay tahay magaalo Oromo, horeyna Oromo ay u lahaan jirtay, balse wakhtigii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey, lagana dhigay caasimad si kumeel gaar ahaa markaasi Soomaalidu ay u yeelanayso, wakhtigii la rabana caasimadda laga bedeli doono. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Diri Dhaba iyo wixii maanta ka dhacay, baadigoobka iyo sidoo kale dadka laga ugaadhsanaya ee Soomaalida ah magaalada Marmaarso iyo sidoo kale magaalada Diri Dhaba, salaadiintii iyo sidoo kale dhallinyaradii xafladda ku qabtay magaalada Diri Dhaba ee u jawaabay Abiy Axmed Cali ayaa markani farakugabad ahaa oo qaarkood la sheegay in ay iskaga carareenba Diri Dhaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa qaqabashada dadka Soomaalidaha ee ka hadlay ama u jawaabay Abiy Axmed iyo doorka ay ku leeyihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda Soomaalida dhanka federaalka ku matasha, hadday noqon lahaayeen Aadan Faarax iyo sidoo kale Axmed Shide. Waxaa kale oon eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa markan qorshe halis ah degaya, waxa uuna markani ciidamada amar ku siiyey ammaanka ee deegaanka Soomaalida shakhsi kasta oo ka hadla boobka iyo sheegashada Oromada ee dhulka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Jigjiga iyo sidoo kale Diri Dhaba, in xabsiga loo taxaabo oo markaasi gacan bir ah lagu qabto. Haddaba qorshahan ayaa ah qorshe markaasi laga dhaadhiciyey madaxda deegaanka Soomaalida in aysan ka hadlin ee dhulka la boobaya iyo weliba sheegashada Oromada. Maalin dhowna waxaa lagu wareejin doonaa magaalada Jigjiga. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Novembar 2025. Waxaa baxday Talaado, waxaana soo gelaysa ee Arbaco. Soo dhowaada oo nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Oromadii waxa ay bilaabeen qorsho iyo sidoo kale dhulboob laga wado dhulka Soomaalida. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu Abiy Axmed uu si dadban ugu gacangeliyey magaalada Diri Dhaba qoomiyadda Oromada oo isagu uu ka soo jeedo. Maantana isla Oromadii ayaa ku dhiiratay in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay si cad u sheegto in iyadu ay lahaan jirtay, balse Meles Zenawi caasimad ku meel gaar aha uu Soomaalida uga dhigay. Ilaa haatan ma jirto shaksi ka jawaabay oo dhanka mas-uuliyiinta Soomaalida ah, waxaana markani la filayaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed shaksi kasta oo arrintaasi ka jawaaba ama ka dhiidhiya in markani iyaga laqa qaban doono oo markaasi xabsiga loo taxaabi doono. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida maanta heer ah waxa uu marayaa in kursigiisa wax walba oo shaki ama tashuush kaga furaya in uu ka wareego, xataa dadka in uu ku iibsado haddii markaasi kursigiisa uu weynayo. Wax walba kursigaas ayuu markaasi ka doorbidaya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ma mooga hadalladan iyo sidoo kale damaca Oromada ee dhulballaadhsiga ay ka wado deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa jira qorshe kale oo markaasi isaga uu ku ilaashanayo kursigiisa, isaga oo keliya ama dhammaan madaxda Soomaalida ah ayaa ka siman arrintaasi. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Mustafe markani waxa uu rabaa inuu u daayo oo keliya ONLF iyo mucaaradka inay ka hadlaan arrintani, isla markaana iyaga oo keliya ah looga dambeeyo, maadaama intooda badan aysan joogin gudaha dalka oo dibadda ay joogaan, in arrintaas iyagu ay ka hadlaan. Xogo hoose ayaa waxa ay itibaaxayaan in Mustafa Cagjar markani uu aad dadaal ugu bixinayo sidii mucaaradka arrintaasi ay uga dhiidhin lahaayeen, sidoo kalena aad uga hadli lahaayeen, iyada oo geesta kale weji kale la tusayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, sidoo kalena shakhsiyaadka markaasi ka hor imaada arrintaasi iyo damaca Oromada ama ka hadla in xabsiga loo taxabo oo si gaar ah loo ugaadhsanayo. Magaalada Diri Dhaba Maalinimadii maanta ahayd si weyn ayaa dadka looga qaqabanayay, waxaana jira ee dhallinyar aad loo raadsanaya, kuwaas oo shalay kasoo dhex muuqday xaflad Diridhaba lagu qabtay, taas oo loogu jawaabayay Abiy Axmed Cali. Sidoo kale lagaga hadlayay in magaalada Diridhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan jirin meel ay uga mid noqotay deegaankaasi Oromada. Haddaba maamulka Diridhaba ayaa markaasi ciidamo kusii daayey magaaladaasi, waxaana si gaar ah loo raadinayaa dhammaan salaadiintii iyo duubabkii dhaqan ee kasoo dhex muuqday shalay xafladii iyo weliba dhalinyartii soo qabanqaabisay. Qaarkood waxaa la sheegay in dhanka magaalada Maraarsa oo gobolka City ka tirsan ay markaasi u soo carareen, haddana halkaasi lagaga daba imaaday oo ciidan maamulka Diridhaba ay soo direen Maraarsa ay imaadeen, laakiin shacab gadoodsan ayaa is-horstaag ku sameeyey una diiday inay qabtaan mid ka mid aha dhalinyartii shalay xafladdaasi qabtay oo lagu sheegay in uu haldoorka magaaladaasi Diridhaba. Haddaba daawadayaal, shacabka Oromada ayaa toddobaadkan markay arkeen falcelinta dadka Soomaalida ah, gaar ahaan Diridhaba, waxa ay markani sheegeen in Aadan Faarax iyo mas-uuliyiinta Soomaalida aha ay ka dambeeyaan in magaaladaasi Diridhaba ay dadka shacabka abaabulkaasi ay sameeyaan uga hor imaanayaan damaca iyo rabitaanka Oromada. Waxaana qorshahani uu yahay in markani madaxda Soomaalida shakhsi kasta oo markaasi shaqadiisa qabsan waaya lagu amray in shaqadiisa uu ka tegayo oo xilka qaadis lagu samaynayo. Haddaba madaxdii Soomaalida ahayd halka arrintani ay ka dhiidhin lahaayeen oo ay ka hadli lahaayeen, iyagii ayaa cadowga midjaha u qabanaya shacabkii ka dhiidhiyey sheegashada magaalada Diridhaba, oo waxaa la leeyahay heer federaal ayuu qorshahani ka socdaa. Madaxda maamulka deegaanka Soomaalidana waxaa iyagana lagu amray in hal shaqsi haddii uu ka hadlo oo magaalada Jigjiga sheegashada Oromada ah in la qabto oo markaasi xabsiga loo taxaabo. Abaabulkan waa abaabul si guud Oromadu ay u wado, sidoo kalena Addis Ababa laga soo curiyey. Abiy Axmed ayaa qorshahani wata, waana qorshe markaasi la isla ogyahay laguna wargeliyey in madaxda Soomaalidu aysan ka hadlin, sidoo kalena ay isgaabiyaan oo ay ka aamusaan. Xataa dadka shacabkaha ee markaasi ka hadla ama xaflado sameeya looga soo horjeedo arrintaasi in dhammaantood tallaabooyin laga qaado oo xabsiga loo taxaabo. Haddaba daawadayaal, shalay Diridhaba ayay taagneyd, maantana magaalada Jigjiga ayay taagan tahay. Dadkii shacabka ee Soomaaliyeed kama hadli karaan oo waxaa lagu amray ama amar ah la siiyey in shakhsigii ka hadla ama xaflad gaar aha qabta oo arrintaasi lagaga dhiidhinayo in xabsi ay mutaysan doonaan. Xaaladda intii lagu ogaa markani waa ay dhaaftay, oo meesha waxaa ku gorgortamaya oo markaasi ku hardamaya Oromadii oo dhulka Soomaaliyeed rabta in si xoog ah ay ku qabsato, iyo sidoo kale madaxdii Soomaalida oo markani kursigooda wax walba oo nusqaan ka gelinaya ka fogaanaya. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar shir 12 maalin soconaya oo Addis Ababa ka socda ayuu qayb ka yahay oo joogaa, laakiin Jigjiga markani waxaa kusimo ahaa Axmed Yaasiin oo horey uga tirsanaan jiray ururka ONLF, balse markan iskaga baxay, sidoo kalena ah wasiirka khataraha iyo musiibooyinka deegaanka Soomaalida. Axmed Yaasiin oo markan halgankii iyo qadiyadiisii ku doorsaday in uu kursigaasi helo ama BB da uu la shaqaysto, maanta lagama sugayo inuu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana uu Jigjiga uu xataa yidhaahdo annaga ama Soomaali ayaa iskale. Haddaba dullaynta iyo sidoo kale boobka Oromada marba mar ka dambaysa waa uu sii ballaadhanayaa. Markana waxaad moodaa in uu jiro qorsho saf ballaadhan ahaa oo Oromada markaasi lagu kicinayo, sidoo kalena looga dhaadhicinayo jiilasha cusub ee Oromada in dhulkan Soomaalida oo dhan ay Oromo markii hore lahayd, balse TPLF markii xukunka ay qabsatay si xoogaha gacantii Oromada looga bixiyey loona dhiibay ama loo gacangeliyey Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in Oromadu ay markani taariikhda ay iska indhatirayaan. Sidoo kale Abiy Axmed Cali uu markani isaga si badheedh ah u sheeganayo dhulka Soomaaliyeed. Haddaba horey haddii si dadban uu u sheegi jiray una markaasi hoosta uga abaabuli jiray Oromada, markani bannaanka ayuu keensaday oo wax uu qariyey male. Markii uu ku dhiiraday in shidaalkii deegaanka Soomaalida uu soo saaro, uu arkay dhoohanaanta iyo aamusnaanta Soomaalida, Madaxdii Soomaalida oo Cagjar ugu horreeya oo meel ku hubsaday, Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo labadiisa garab ah, oo markan iyaga aan wax hadal ah ka soo celin karin, uu og yahay maanta wixii uu rabo ayuu ka samaysanayaa dhulka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna iyagana wixii la raba ayaa laga samaysan karaa oo cid ka hor istaagi karta maanta ma jirto. Haddaba daawadayaal, waa arrin musiibo ah, waa ayaan daro in dhulkii Soomaaliyeed maanta Oromadu ay sidaas u sheeganayso. Waxaa ku xigi doona oo maalmo dhow aad maqli doontaan, Jigjiga ayaa caasimadda laga bedelayaa, waxaana loo soo bedelayaa magaalada Goday. Jigjiga ee toddobaadyo ka hor waxaa la burburiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladiisii ku oli jirtay bartamaha magaalada Jigjiga. Dadku markii aad ayay u buuqeen, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, laakiin maalmo kadib dadkii waa iska aamuseen oo waa la iloobay. Haddaba Abiy Axmed waxaad moodaa in falsafadda iyo qaabka Soomaalidu ay u dhaqmaan inuu si weyn u fahmay markani. Maamulka deegaanka Soomaalidana waa kuwa mijaha u haya dadka shacabka ee Soomaaliyeed, cadowgana u qabanaya. Maanta haddii aan laga dhiidhiinin, sidoo kale aan loo midoobin damaca Oromada iyo Etoobiya ee dhulka Soomaaliyeed ee markaasi lagu qabsanayo dhulkani, maalin aan maanta hayn ayaa farta dhexda laga qaniini doonaa oo laga shallaytoon doonaa. Maalin aan maanta ahayn ayaa la dhihi doonaa aleelahay maalinkaa ayay nala sinayd. Maanta Etoobiya maalin ay ka tabar xun tahay sida xaqiiqda markii la fiiriyo ma jirto. Maalin ay maanta ka awood yar tahay ma jirto. Dhammaan dowlad deegaanada kale ee dalka dhammaantood mid kasta fikir ayuu leeyahay, ololo gaar aha ayuu wataa. Waxa ay qorsheynayaan sidii ay uga go'i lahaayeen Etoobiya inteeda kale. Amxaaro sidaad aragtay ayay u dagaalamaysaa, Tigray iyagana isku tashi ayay wadaan, Oromo jabhaddii xoreynta Oromada weli dagaalka waa ay sii wadaan oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay sii wadaan sidii ay uga xoroobi lahaayeen Etoobiya inteeda kale. Laakiin Soomaalida ayaa maanta ah tan aan haba yaraatee wax dadnimo ah aan samaynaynin. Xataa xisbi mucaarad ahaa oo mucaarada Etoobiya maanta kama jiro oo arrimahani ka hadli kara. Hal shaksi oo gudaha ku jira oo maanta si dadban xataa u dhaliili kara dowladda Etoobiya ma jirto, oo markaasi xabsi ayaa la gelinayaa. Haddaba waa arrinta ayaan darrada ah ee markaasi Etoobiya ay maanta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku dhaqnaa ay ku aragtay. Berrina Goday ayaa arki doontaa iyada oo lagu marmayo oo laleeyahay waxa uu ka dhexe waxay ka dhexaysaa Goday Soomaali iyo Oromo. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Qaybta faallada fikirkiina noogu reebo. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.